Ku midoobeen ururada shaqaalaha rayidka ee Somaliland ayaa waxay kaga hadleen waxyaabihii u qabsoomay iyo caqabadaha shaqooyin ee ka haysta dhinaca ajaanibka, maadaama uu shaqooyin badan oo ay qaban karayaan ay gacanta ku hayaan wakhti xaadirkani ajaanibku. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Inaan taageerno xukuumadda dhaqdhaqaaqii ajaanibka lagu celinayey ee dalkooga loogu celinayey ee danaha ganacsiga shaqaala shacbigan leeyahay ku lagu lahaa ee maaragtay gobollada bariga, waanu taageeranaa dowladda. Sidaa darteed waxaan halkan aan ugu nimi aan dowladda uga codsanaynaa in hawshaasi saaridda ajaanibka halkeedii laga bilaabo oo shaqooyinka dhab ahaan ay ugu jiraan ee micidaadka waaweyn, ee dhismaha, ee hoteelada, ee raiislayaasha iyo macallimiinta iyo maaragtay farsamo, maaragtay waxqabadka kale ee shaqo ee shaqaalahani ay xaqa u leeyihiin inay qabtaan ee ajaanibku haysto in laga saaro.
Anigu waxaan ka codsanayaa ilaa iyo halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa ee dalladda guud iyo guddoomiyaha iyagii iyo ku-xigeenkiisa iyo waxoo dhamiba ay waxay leeyihiin inay waxna taraan oo hadalka iyagaasi xaqiiqadiisa la hubsado oo iska dhe maahe laysoo lana soo hubsado, hadday wax ka noqdaan wax qaladii uu soo galo.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha ururka cagafyada Jamhuuriyadda Somaliland ee Midnimo. Anigoo ku hadlaya afkooda iyo matalaaddoodaba, waxaan jeclahay in halkan ka caddeeyo ama waxa weeyaan ka jawaabo cabashooyin badan oo aanu qabno oo ka dhan ah dhinaca ajaanibka. Ajaanibkaas oo waxa weeyaan boos ciriiri ama waxa weeyaan nagu haya, haddii Ilahay badankoodu leeyahay, shaqooyinkii nagu haysta, taasoo waxa weeyaan xukuumadda ama dastuurka qarankuba waxa weeyaan haddii Ilahay badankeeda leeyahay kolley nala garab taagan yahay. Shirkadaha keenaya iyo waxa weeyaan ciddii waxa weeyaan iyaguna dalbatay ee keenaysa goobaha waxa weeyaan laga shaqeeyo, waxaan leeyahay iyagana aan farayaa inay joojiyaan oo ay waxa weeyaan muwaadiniinta xaqa u leh waxa weeyaan shaqadan inay iyagana waxa weeyaan dalbadaan.
Anigoo ka mid ah ururka obareytarada, dee waxaan halkan ka jeedinayaa oo waxna taabtay cabashadu. Marka waxa weeyaan shaqooyinkii aynu lahayn dee ajaanib ayaa ka soo buuxsamay. Marka ujeedadeenu muhiimku waxa weeye cabashada aanu ajaanibka ka cabanayno sidii nalooga maareyn lahaa, annaguna aanu xirfadihii u buuxin lahayn. Diyaar baanu u nahay dhammaanteen.
Waxaanu waxa weeyaan aanu nahay waxa weeyaan xirfadlayaashii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la garan karaa warshadaha dalka iyo xirfadlayaashu ciday waxa weeye ay waxa weeyaan ahaan jireen. Taasina dal walba wuxuu ku faanaa waxa weeye xirfadlayaashiisu productionka ay waxa weeye soo saareen waxa warshadihii dalka weeyaan. Laakiin warshadihii dalka haddii waxa weeyaan ay waayaan garab iyo waxa weeyaan cidda waxa weeyaan tayeysaa, waa la garan karaa halka.